Waayahay, Laascaano big news. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa beri ama saa dambe u ambabaxaya, adi saacadaha soo aadan, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Warka ugu weynse waa in taliyaha baliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, uu isna safarkaasi qayb ka yahay. Akhyaarta ha kala horeeyaan, ha kala dambeeyaan, laakiin waxay ku wajahan yihiin Laascaano. Safarkaas marka reer SSC muxuu uga dhigan yahay? Jawaabta Puntland, faa'iidada dowladda dhexe iyo hadalheynta bulshada. Mar kale, anigu waa Cabdiqaadir Boos, stuudiyuna waa Muqdisho. Horta saad la socotaan, maalmahan waxaa arkayay rag Dhulbahantaa oo booska karbaasha iyo babababa dhash intu ku rid. War aniga SSC Khaatumo, nimanka la yidhaha Dhulbahante, waa u socoyaanaya isdhiina. Aniga Dhulbahanto ma aaminayo, laakiin Dhulbahante iyo Abgaal isku kay mid waa aniga. Hadba xaaladda meeshay taagantahan ka hadlaa maane, hadda cid ii doortay inaan Laascaano ka hadla ama safarka ra-iisul wasaaraha ka hadlay horta ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waa go-aansayey, waana ku taageersanahay. Somaliland jawaabteeda waa ii hayaa. Horta ra-isul wasaaraha u baxayaa saacadday noqotoba, waxaana ku welinaya safarkiisa taliyaha baliiska Soomaaliya. Su-aasha ugu badan oo akhyaartu ay isweydiinayaan marka dadka qaangaaray waxa weeye: maxaa faa'iide ah oo ku jiro? Haddaan kaftamo, ra-iisul wasaaraha matalaad 4.5 intu ku joogaa. Ra-iisul wasaarihii Jubbaland ma hayo, Puntland ma hayo, Gada ma hayo. Haddaan Xamse ahaa lahaa, halkaa waa ku qubaysan lahaa aniga. Horta meel aan ku qubaysto oo ku laandheereeyo oo sumcaddeeda iyo magaceyga uu dib ugu soo laabto dabcan ayaan ka dhiga lahaa. Isagana wuu doortay. Haddii uu ka baaqan lahaana waaba kasii darnaan laheedba. Waaye, sida la ii sheegay xafiiska ra-iisul wasaarahan ka xigtana, mashaariic sida airport, mashaariic kale oo uu xarga ka jarayo, sidoo kale magacaabis ma dhihi karo, aqoonsi ma dhihi karo, laakiin waxaa la ii sheegay in SSC loogu abtiri doono SSC Soomaaliya, maamul jiro inay yihiin micnaha, ilan inta la taga lama soo laaban kara mugta. Mashaariicdaas ra-iisul wasaaraha ayaa ximbaarsan, halka taliyaha booliska isagana qeybtiisa uu qaadan doono dhisidda boliis federaalka hoos imaado, maamul gaar ah oo boliiskiisa leh, taageerada ciidanka dhan kasta boliiska, ilan meelaan boliis ka jirin nabadi kama jirto. Taliyahana qeybtiisu qaadan doonaa. Amniga guud ee SSC na dabcan boolisay leeyihiin, nidaam dowlad waa leeyihiin, booliska Soomaaliya federaalkana waa caawin doonaan. Horta waa intaas. Waaya, safarka kadib marka hadal hayn baa jirta. Puntland ma wada dhihi karo, shacab fiican oo sharaf la weeye, laakiin nin baa qaanad ku xareystay oo Dani la yidhaah. Markii uu maqlay in Xamse imaanayo, isaga dhib maba u arkinba. Wuxuu islahaa Xamse hadduu SSC yimaado, SSC dhib badan kama jiro, waa maamulkaagi. Laakiin Asad ayaa socda markii la yidhaah, Dani xoogaa xaaladda waa ku xuntahay. Waxaad moodaaba safarka Xamse inuu ka miisaan ugu culus yahay asaga ee safarka Asad. Xamse iyo Asadba markaad fiirisa, Deni Asadaa ka miisaan badan, u miisaan badanba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa Xamse, ogow. Waaya, Puntland wax badan oo hadda jawaaba ka filmaayo, SSC na ayagaa mustaqbalkooda iyo qaatumadooda iyo noloshooda kaa yaqaana horta. Laakiin jawaab baa la bixi doonaa, maadaama wafdigan ay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagana sida hadda la ii sheegay, ila xog ogaal ii xaqiijiyeen, mucaaradkii bay iskugu yeeri doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow kaalay, Shariifow kaalay, shir dib u heshiisiinaan qabanaynaa, waana la soo gala. Waa micnaha dowladda marka faa'iidada ugu badan haddaan qiyaasatan waa aragtideeda, maxay SSC faa'iido u leedahay? Dowladda SSC waxay faa'iido u leedahay, horta waa SSC waa dhul Soomaaliyeed, waa dispute area iyo meel lagu murunsan yahay, waxaas waa iska sheeko. Dispute area waxaa la yidhaha sida Kashmir, laba dowlad ay isku haystaan. SSC xaq buu u leeyahay wasaaraha inuu tago. Horta dowladda waxaa laga yaabaa in faa'iido mustaqbalka doorasho ee halkaas ay ka qabsato, iyadoo kula diriraysa Deni, waa suurtagal. Dowladda waxaa laga yaabaa in Muqdisho iska daayay, Laascaanaan tagnay oo 1000 kilomitr wax ka badan ah baa nidaamka gaarsiino, shacabka aan u tagno, mashaariic u fulino, faa'iiday u tahay. Waana wax kastoo dowlad ay samayn lahayd waay. Waa fahanteen soo maha? Waaya, dhankaas iyo Somaliland, Ilaahay baa been caayay, Ilaahay been ma ammaanin. Ciidanaa la kicinaa iyo diyaaradaha la soo ridaa iyo tabartaas aniga nimanka la yidhaha Somaliland aniga kuma ogeen.
Meesha hadda ra-iisul wasaaraha tegayo ayagaa laga faramuroogsaday, ayagaana maba lahayn markoodii horeba. Marka nin meel magaalo laga ceeriyey, nin diblomaasiya ma imaan karo. Waa hadal Cabdiqaadir Boos uu ka xishoon lahaa. Waa diyaarad hadda Xamse Cabdi Barre lagu soo ridina lama hayo, ciidan Laascaane iska dhaafay Buqdharkeen soo dhaafaya lama hayo. Marka iyaga beesha caalamkee dacwo u dirsadeen, yaa Ruush ahey, yaa Maraykan ahey, yaa Ingiriis. War maxaa rabtiin alle? Xamse Cabdi Barraa imaanaya, dhulkan dhul lagu murusan yaha waaye, hub buu sidaa, hub buu qarinayaa. Yaa no, asalaamu calaykum alaykum. Dispute area ma aha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barrena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waaye. Meel kasta iyo goob kasta oo Soomaaliya ka mid ahna xaq buu leeyahy inuu tago. Hadda Xasan Sheekha lagu kacaa. Marka hub buu soo dhiibay, waa muddo. Horta Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka, khayr Allah siiyey, waa nin u nugul eedda. Haddii xabad ee meel ka yarto, Buuhooda ha ka yarto ama Ceel Dheer ha ka yarto ama Masaajidka Cali, Xasan Sheekh ha ka dambeeya laleeyahay, asagana kalama jecla. Marka safarka ra-iisul wasaaraha waa kaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo afjaro. Intaas waa update. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo afjaro. Allah u naxariistee, nin culus oo Soomaaliya taariikh kule, Jenaraal Dafle, ayaa caawa geeriyooday. Dabcan waa nin Dhulbahantaha, hataa waxaan ka hadlayna waa Dhulbahante. Ilaahay jannadii Fardooso ha geeyo. Qof dhintay waxaa waaye Soomaaliya Jenaraal Shiigo, Allah u naxariisto. Intii Muslim dhimatana Allah u naxariisto. Intaas baa caawa idinkaga tegayaa. Aniguna safarku waa raaci lahaaye. Dhulbahantaa aad uga cabsadaa dee, Dhulbahantaa xarash bay ku qabanayaan maahane. Ra-iisul wasaaraha waa raaci lahaa. Aniga waa safraa, laakiin Hargeyso, Garowa inaan haddaan dhaaf anaa baxar isgeliyo micnaha. Intaan ka bixi karaa, Cadaadaan tagaa, Ceeldheeraan tagaa, Boosaasaa tagaa, Qardhaan tagaa, meesha la yidhaha Garowa banaankeeda, laakiin Ciise Riyoolan la jooga aniga cambuuladeeda la cunaa waayahay.